Baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada warwixii dalka iyo dabadda aan idinka hayna habeenkan caawa oo ka daawanaysaan Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada caawarkan idinku haynana waxaa kamid ah xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ciyaartooydii kaalmaha hore ka galay tartanka ciyaaraha Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbi muxaafadka Kulmiye oo maanta bulshada caalamka baaq u diray. Guddida ganacsatada gobolka Togdheer oo sheegtay in si khaldan loo maamulay lacagihii uu Baanka Adduunku ku caawiyey Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka oo kooban. Iminkii haatana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbi muxaafadka Kulmiye ayaa maanta bulshada caalamka baaq ugu diray inay ka noqoto heshiiskii ay u saxeexday in madaxweynaha xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya uu mas-uul ka noqdo lacagaha lasoo dhigayo xawaaladaha ku yaal Somaliland iyo Soomaaliya. Warkana waxaa inoo haya waryaheena Siciid Khadar.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in la qorsheynayo sidii madaxweynaha xukuumadda taagta daran ee koonfurta Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, loogu wareejin lahaa oo uu mas-uul uga noqon lahaa gebi ahaanba lacagaha dadka dibadda ku dhaqani ay soo dhigtaan xawaaladaha ku yaala gebi ahaanba dhulka ay Soomaalidu ee ay Somaliland ku jirto. Waxaanu mujaahidku ugu baaqay bulshada caalamku in ay tallaabadaasi ka noqdaan. Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, waxa uu xusay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taliyo mid ka mid a sakadaha ku yaal magaalada Muqdisho oo aanu lahayn awood uu ku ilaaliyo nabadgelyada gudaha magaalada Muqdisho, oo sidoo kale ay dagaalo waaweyni ka socdaan meelo badan oo ka tirsan inta uu maamulkeeda sheegto. Waana kan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Go'aankiisa iyo xorriyadiisa leh taana waxaan u soo maray, waxaa ciidan u soo lama aqbali karno xafiisa looga heli kara arrimaha dibadda xuduudteedu waa taa. Cidda hoggaanka ku haysaana waa siganay walaalkii intuu soo maray iyo intuu la yahay ma walwalay ma walwalay. Dowladda caalamka waxaa u sheegaya Xasan ninka la yidhahdo Xamar sekada oo ay ka dhacayso Kismaayo oo ay ka dhacayso Baaree, maanta wuxuu qorsheynayaa oo Ingiriisku ka aqbalay in xawaalada la joojiyo baankiisa ku jirto lacagtooda. Maanta uu Ingiriisku tushanaya waxaan leeyahay waxaan dadka waanu ka dhawaaqaynaa, aqbali mayno baa laga soo mariyo ninkaas aabihiisa waa.
Gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlayay maanta xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ciyaartooygii iyo kooxihii kaalmaha hore ka galay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, iyo sidoo kale cid kasta oo tartankaasi ka qayb qaadatay, sida shirkadaha ganacsiga oo maalgelinayay iyo telefishinada oo ciyaaraha si toosa u baahinayay. Xafladan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyuhu waxa uu ku dheeraaday halgankii dheeraa ee dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Somaliland gaar uga istaagtay dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray. Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxa uu ka dhawaajiyey in qorshaha ay xukuumadda Somaliland ku shaqaysaa uu yahay kii uu ka hadlayay madaxweyne Axmed Siilaanyo shirkii Ankara ee ay wada yeesheen madaxweyne Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, qorshahana ay ku shaqayn doonto tan iyo inta ay jirto xukuumadda uu ka taliyo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo gudoomiyuhu ummadda Somaliland ku baraarujiyey in ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye uu sameeyey markii uu ku jiray ololaha hanashada kursiga maanta ay ku fadhiyaan ee ugu sarreeya talada waddanka, in qorshahaasi waxna la qabtay, waxa kalena la qaban doono oo ay iminka gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntii, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambalyo u diray ciyaartooyga kala duwan ee ku guulaystay kaalmaha hore iyo gebi ahaanba saddexdii kooxood ee ka kala socday 13-ka gobol ee Somaliland iyo maamulka ay kasoo kala jeedaan ee iyagu ka qayb galay tartankii ciyaaraha kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale Mujaahid Muuse Biixi waxa uu hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee iyagu har iyo habeenba heeganka ugu jira ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka Somaliland.
Xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ciyaartooydii kaalmaha hore ka galay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Sida faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyaheena Cali Mahdi Jibriil Xasan.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tartankii ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga talada haya, wasiirada wasaaradda maaliyadda, shaqada, kalluumaysiga, agaasimayaal, ciyaartoyda gobolada qaybahooda kala duwan, ganacsato, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay ka fogaadaan qabyaalada iyo waxyaabaha dilaya qarannimada Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Bare Garaad oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in dhallinyarada laga wacyigeliyo tahriibta ay naftooda ku halligayaan. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa sheegay in ay mar walba heegan u yihiin sidii loogu abuuri lahaa shaqooyin dhallinyarada loona dhiirigelin lahaa. Waa kuwan qaar ka mid ah hadaladii mas-uuliyiintan oo dhiirigelinaya, la dardaarmaya una hambalyeynaya dhallinyarada Somaliland.
Oo tayadii jaamacadaha inay wanaajinaa inoo taalo, oo tay ardayda inoo taalo, oo macallimiinteeda mushaarada tahay tahay, oo ardaydeena qalabku ku leeyahay tabar baa imtixaan meesha ma dhigin, dadaalkeeda lagu jira dhammaan wada yeelanaya taana.
Waxaa dhalinyarada shaqada soo baxday, seebtii ka soo baxday, raggaas maanta way kala joogeen. Ciyaartooyda Somaliland wuxuu ciyaartoysi yaqaana. Waxaan sheegay afar qodob oo Somaliland ay kaga duwan tahay Soomaaliya. Waxaa kamid ah
Ka horreeyey aada uga hadleen wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee waxaa noo suurta gashay sanadka inaanu dhisayno ee wasaaradda maaliyaddu inay ku guulaysatay inay wasaaraddaasi sanadka dhismayeedii ay dhisayso. Sida oo kale dhismayaal kala duwan oo wasaaradaha kala duwan ay leeyihiin.
Madaxa suuqeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo madashaasi ayaa ka warbixiyey kaalintii mugga lahayd ee ay kaga qayb qaateen tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland iyo tabintii live-ka ahayd ee ay u suurtagelisay telefishinno uu ka mid yahay Bulsha TV. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reygal ayaa ku dheeraaday hawshii adkeyd iyo ciyaaraha iyo sidii ay ugu soo dhabar adeegeen muddadii dheereed ee ay socdeen iyo guushii ay ku dhammaatay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka wax la sameeyo, guddi baa loo diraa. Guddigu waa dad bini'aadama, dad bay ka tegi kartaa. Waxaase idiin sheegayaa inay annaga noo qoran yihiin cid kasta oo muddadaa dheeran hawshaa ku jirtay na soo barbar taagnay. Waxaan idiin sheegayaa hadday jirto cid halkan iska arki weyday, dubbaa laga xusi doonaa, rikoorkoodana waa la hayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo soo gunaanaday munaasabadan ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta qaranka, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ganacsatadii iyo dhammaan ciddii kale ee ka qayb qaadatay hirgelintii ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana ka mid ahaa erayadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
In hawlaha ciyaaraha ee mar walba la horumariyo. Waxaa si aad iyo aad mahadnaqaynaa saxaafadda runtii iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo cid kastoo naga gacan qabatay ama naga caawisay hawshaas wadanimadeeda. Aad iyo aad baan mahadnaqaynaa. Jasaakum Allah khayran.
Gabagabadii waxaa la siiyey jaayisado ciyaaryahanadii ku guulaystay gaadhiga oo la wada siiyey saddex iyo ciyaaryahan iyo ciyaaryahano kale oo iyaguna helay abaalmarino kale. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku sidoo kale shahaado sharaf iyo guddoonsiiyey ganacsatadii gacanta ka geystay intii ay ciyaaruhu socdeen oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Telesom, Alnuur, Dahabshiil, Cisbitaalka Qudus iyo Milka Digital, weliba ashkhaas kale. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ugu tala gashay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu telefishinada Bulsha TV, Universal Horn Cable, telefishinka qaranka Somaliland iyo wargeyska Saxanso.
Cali Mahdi Jibriil Xasan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Guddida ganacsatada gobolka Togdheer ayaa sheegtay in si khaldan loo maamulay deeqdii uu Baanka Adduunku ka caawiyey Somaliland. Warkana waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyaheena Sakariya Sheekh Maxamed.
Guddida ganacsatada gobolka Togdheer oo xalay shir jaraa'id ku qabatay Hotel Deere ee magaalada Burco ayaa sheegay inaan si saxa loo maamulin deeqdii uu Bangiga Adduunka ugu talagalay ganacsatada Somaliland, iyaga oo eedda u soo jeediyey shirkadda hawsha wadatay ee SBF, kuna tilmaamay in haba yaraatee aanay si cadaalada waxba ugu qaybin ganacsatada gobolada Somaliland, 50% ay koota ugu xidhay ganacsatada gobolka Maroodi Jeex. Waa sida hadalka u dhigeen. Ugu horreyn waxaa shirka jaraa'id ka hadlay gudoomiyaha ganacsatada, Mudane Axmed Cali Maxamuud, isaga oo soo jeediyey in dabagal lagu sameeyo howlaha ay SB ay wado.
Oo ka imanaya ganacsatada gobolka Togdheer iyo meelo kale oo gobollada Somaliland ka mid ahba. Cabashadaasi waxay ku saabsan tahay sidii loo maamulay deeqihii la soo mariyey Baanka Adduunka ee ay maamulaysay hay-adda ama shirkadda la yidhahdo SBF ee loogu talagalay in lagu kobciyo ganacsatada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Markii aanu isu minguurinay cabashada ganacsatada u tartantay deeqihii yaryaraa iyo kuwii waaweynaaba, waxaa noo muuqday inay SBF ku fashilantay inay si cadaalada u maamusho deeqaha. Waxay baal mareen inay raacaan karateeriyadii ay iyagu dejiyeen. Waxaa ganacsatada loo sheegay in deeqaha lagu kala saarayo dalka dibaddiisa, ayna kala saarayaan xeeldheerayaal shisheeyaa oo ka baxsan interest groupka, aqoonu leh mashaariicda ee aan aqoonu lahayn qabaa'ilka iyo saaxiibtinimada iyo gobolaysiga iyo waxyaaba la mida, laakiin ku kala saaraya nooca iyo aragtida qofka ganacsatada ay soo bandhigtay. Waxaa caddaatay in dadka lagu kala saaray qolku yaalla Mansoor Hotelka, Mansoor Hotel. Dabadeedna gobollada min hal iyo laba ganacsataa si cawrgafa loogu tuuray oo loo siiyey, intii badnaydna la musuq maasuqay amaba laysku naasnuujiyey. Waxaa ganacsatada loo sheegay in waxa keliya wax lagu kala saaraya ay tahay halabuurnimada ganacsi ee ay soo bandhigaan iyo business planka ay soo qortaan tayadiisa oo ay ku muujinayaan sida ay uga madhadhalinayaan hal abuurnimada. Laakiin hal abuurnimada iyo business planka ay soo bandhigtaan in 50% ay SBF ka caawin doonto kharashka ku baxaya. Waxay ka daba keeneen inay danaynayaan oo keliya inay business planka iyo aragtida ay u soo qoraan saddex shirkadood oo ay iyagu xusheen.
Marka aad ama Laascanood joog ama Ceerigaabo joog ama Burco joog, warqad yar markaad u baahataba intaad gaadhi soo gargaraysato ayay ku odhanayaan saacad aanad iman karaynin saacaddaa kaa.
Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo hay-adaha sharciga ee khusayso inay arrintaas dhex galaan oo aan lagu sii daynin shirkadda SBF, maadaama ay dee aanu aragnay systemkii hore ee u maamushay qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad.
Jaraa'id ayaa kusoo beegmayay iyadoo ganacsatada gobolada qaar ay hore u soo jeediyeen inaan si saxa loo maamulin deeqdii uu Bangiga Adduunka ugu talagalay ganacsatada Somaliland. Waa Zakariya Sheekh Maxamed, Bulsha TV, magaalada Burco.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta dood adag ka yeeshay xeerka booliska Somaliland oo ay maalmahanba ku guda jireen. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya wariyaheena Sakariya Sudaysi.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland fadhigan ay maanta yeesheen oo ay ugu ballansanayeen ansixinta xeerka booliiska Somaliland ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxay mudanayaasha isla dhaafi waayeen in xeerkan inoo gudagalo islamarkaana lagu dhaqmo, isagoo gudoomiye Ciro sheegay in xeerkani lasoo dhaafay doodiisa loona baahan yahay ansixintiisa. Ayaa waxay mudanayaashu ku doodeen in aysan jirin sharciga si deg deg ah loo ansixiyo xeerarka noocan oo kale ah oo loo baahan yahay in laga fiirsado. Intaa kadib waxay mudanayaasha xildhibaanada qaarkood fadhiga Joogba kula hadleen, iyagoo ugu baaqaya in laga fiirsado xeerkan laguna degdegin ansixintiisa. Waxayna mudanayaashu isla iclaamiyeen in la sameeyo maalin saddexaad oo dad adag looga yeesho ay xaqooda u helaan guud ahaanba ciidanka qaranka Somaliland. Wuxuuna gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku dhawaaqay in xildhibaanadu maalinta berriya yihiin fasax, lagana doodi doono xeerkani fadhiga fadhigan xiga. Haddaba xeerka booliiska Somaliland ayaa waxau noqonaya mid ay ka jeedaan ansixintiisa mudanayaasha golaha wakiiladu, isagoo maalinba maalinta ka dambeysa dib loo sii riixayo. Askari Sweysi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha airportka oo dhowaan la bilaabi doono. Warkana waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Ismaaciil.
Iyada oo uu ahaa gegada diyaaradaha ee magaalada Boorama mid aan shaqayn muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana uu ahaa mid dayacan, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay xuduudaha uu yeelan doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Haddaba dhagax dhigan waxaa goobjoog ka ah badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, ahna kusimaha badhasaabka ee gobolka Awdal, xogayaha fulinta ee dowlada hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama, qaar kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, taliyaha qaybta ee magaalada Boorama, taliyaha saldhigga bari ee magaalada Boorama iyo injineero. Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, ahna kusimaha badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa waxa ay ka sheekeeyeen.
Yaqaanadii dowladda hoose iyadoo la dhammaystiran yahay, inaannu maanta halkan ka caddayno mishinkaanu soo baxnay inuu yahay inaan soo afjarno khilaafaadkii ama hadalladii soo noqnoqonayey ee ka imanayay garoonka ee magaalada Boorama, kaasoo eedeymo badan iyo hadallo badan ay isdhaadhaafayeen oo meelo badan laga soo galay. Maanta waxaan halkaa ku caddaynaynaa in meelihii laga soo galay ee aanu dhammaystirnay, meelaha qaarkoodna u baahan yihiin mustaqbalka in la fidiyo, in la fidiyo ay u baahan yihiin, waayo magaaladu kordhaysaa, dadku way kordhayaan, garoonkuna waa inuu la kordho, meel riseefa inuu lahaado oo mustaqbalka laga kordhiyo.
2 kilomitir dherarku waa 2 kilomitir oo boqolla, ballarka runwaygu waa 170, halka la fadhi ay diyaaraddu fadhiisato marka baarkinka la yidhaah waa 400 wey oo mitriyaduna. Marka waxa weeyaan waxaanu ku ilaalinaynaa dadku markii hore iyagaa bixiyey, maantana haddii wax kale looga baahda iyagun baa la weydiinayaa. Waxaan maanta laga bilaabo ku ilaalinaynaa ka maamul ahaan, ka dowlad ahaan, ka ciidan ahaan, ka maayar, ka barasaab, in horta xadkaan loo soo dhoofin airportka. Dadka beeraleydan waxaan u sheegayaa intan way nagu yar tahay runtii. Heshiiska horaan raacnay, kolley waa laynagu soo noqon doonaa, taa inaguna maanka geliya, si wanaagsan baan laynagu soo noqon doonaaye. Wax qasaba maaha, wax qasaba, wax qasaba maaha, wax qasaba maaha. Wanaaggaad ku bixiseen hadduu dadku wuu badanayaa, airportkeenu inuu weynaado mid fiican ahaado ayaa loo baahan yahay.
Si kastaba ahaatee, marka uu dhammaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa waxa uu noqon doonaa mid faa'iido weyn u leh bulshada kasoo jeeda gobolada Awdal, Salal, gaar ahaan qurba joogta kasoo jeeda labada gobol, iyaga oo markii hore kasoo degi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera, taasina ay ku ahayd taraag dheer. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Xaflad ballaadhan oo lagu sagootinayo ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cismaan Nuur ee magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay Hotel Alora ee magaalada Burco. Warkana waxaa nooga soo dirtay magaalada Burco waryaheena noogu sugan Ayaan Cabdiqaadir Xuseen.
Munaasabad ballaadhan ay soo abaabuleen ardayda sooshiyaalka dhamaysatay sana dugsiyeedka 2012-ka iyo 2013-ka ee dugsiga sare Sheekh Cismaan Nuur ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Alora ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay duqa magaalada Burco Maxamed Muraad, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, xildhibaano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan hidaha iyo dhaqanka, mas-uuliyiin aad u tiro badan oo uu ka mid ahaa maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Had iyo jeer fieldka educationka yacni aad baan u xiiseeyaa. Muddo cimrigayga waxaa laga yaabaa inta badan in waxbarashadaas inaan ku mashquulsana ilaa heer malcaamadeed ilaa heer jaamacadeed, waana shayga asaasiga u ah nolosha ibni aadamka inuu qofku wax barto oo wax garanayo, waa shay aasaasiya. Ilaahina subxaana wa tacaala in badan buu qur-aankiisa ka warramay, nebiguna in badan buu ka sheekeeyey fadliga uu leeyahay ruuxa wax garanaya.
Dufcadda imika baxday waxay dufcaddii afraad ee intii dib loo soo yegleelay ka baxda dugsiga, oo ku dhow tirada ka baxdayna ay gaadhayso 500 oo arday.
Ay gaadhayso imika ilaa imika intan 40 dufcadood ay ka baxday, oo dufcaddii ugu dambeysay imika ay imtixaanka u fadhiistay ahayd 130 arday. Markaynu kala qaadno science iyo arts, aynu kala qaadno, wax weeyaan gruubyada baxay, wax weeyaan socialku ama qolada artisku waxay ka noqonaysaa 135 arday meelaha ayaa imika dugsiga ka baxay intii uu imika uu jiray ee dib loo soo galay, halka sayniska ay ka baxeen 350 arday meelaha, iyaguna tiro gaadhaysa ay ka baxeen.
Inta dugsigaas weliba qaybta waa laba qayboodoo qaybna sayniskay qaataa, qaybna waa qaybta siyaasiyiinta noqon doonee, qaybna waa qaybta dhakhaatiirta ee noqonaysa. Qaybtan siyaasiyiinta noqonaysa ee madaxda berrita weliba u dhow oo ardaydanu ka mid tahay, kuwaas baan macallin u ahay.
Munaasibadan oo lagu sagootinayay maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare Sheekh Cismaan Nuur ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan maamulka iyo macalimiinta dugsiga. Cabdiqaadir Xuseen, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Guud ahaanba intaasi waxaynu uga aag war wixii dalka iyo dibadda aan idinka haynay habeenkan caawa oo ka daawanaysaan Bulsha TV istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmayna warkan warka xiga, waa aniga Mune Maxamuud ah iyo dhammaanba akhyaarta igala qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.